إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii Riyaad Saalixiin. Waxaan soo gaarnay Kitaabu Aladab, baabka 84aad, baabun fi lxayaa'i wa fadlihi waalxahi cala atakhalluqi bihi. Baabkaasaan soo gaarnay. Baabun haadaakanu baabun waa baab, filxayaa'i xishoodkii uu baab yahay, iyo wa fadlihi fadli lxayaa, xishoodka fadliga uu leeyahay, iyo walxahi in laysku booriyo, cala takhalluqi in akhlaaq laga dhigto, bihi bilxayaai xishoodka in akhlaaq laga dhigto. Can ibni Cumara radia allaahu canhuma ana rasuula Allahi rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam mara wuxuu soo maray calaa rajulin nin, rajulkaasoo min alansaari ansaarta ka mid ah, walxaal huwa rajulku yacidu uu wacdinayo akhaahu walaalkiis filxayaa, fa bisababi alxayaa, xishood uu xishooday sababtiisu la wacdinayo. Fa qaala wuxuu yidhi rasuululahi rasuulka Ilaahi sala allahu calayh wasalam: dachu, ka tago daa-u yidhi, fa ina alxayaa xishoodku min aliimaani iimaanku ka mid yahay. Nabigu waa ka celiyey marka, wuxuu yidhi ka leexo, xishoodku waa iimaan, iimaankuu ka mid yahay xishoodku. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim ayaa xadiidka isku waafaqeen. Wa can Cimraan bni Xusaynin radia allahu canhuma qaal: qaala rasuululahi rasuulka Allah yidhi sala allahu calayhi wasalam: alxayaau xishoodku laa ya'ti lama yimaado ilaa bikhayrin khayr maahane. Muttafaqun calayh. Xishoodku wax aan khayr ahayn ma keeno, sidiisaba shar ma keenaba. Wa fii riwaayatin limuslim waxaa ku sugnaaday: alxayaau xishoodku khayrun waa khayr kulluhu dhammaantiis. Aw amase qaala wuxuu yidhi: alxayaau xishoodku kulluhu dhammaantiis khayrun waa khayr. Marka alxayaa waa mubtada, khabar waa khabar, kulluhu xayaa ay tawkiid u tahay. Markaasaan icraabtu waa intaas, labada jumla waa saas. Haddii la yidhahdo alxayaau khayrun kulluhu iyo haddii la yidhahdo alxayaau kulluhu khayr, waa isku icraab. Mar kastaba kulluhudu waxay tawkiid u tahay alxayaaga. Xishoodka dhammaantiis waa khayr. Ibnu Callaan wuxuu yidhi, musanifka Imaamu Nawawi raximahullah wuxuu yidhi, xishoodka kulligiis waa khayr, wax aan khayr ahaynna ma keeno. Dadka gabola xoogaa ishkaal arrintaas geliy oo waxay yidhaahdeen: see loo leeyahay wax aan khayr ahayn ma keeno, ayadoo mararka gabal qofku markuu xishoodo uu ka joogo xaqa inuu la waajaho qof uu ka xishoonayo? Marka gabal waxaa dhacda dadka gabal inay arkaan qof ay xoogaa ka xishoonayaanoo xumaan samayna oo ay la waajihi waayaan, ay ka cabsadaan oo xoogaa ay ka xishoodaan inay u sheegaan. Markaas see loo leeyahay oo uu markaas ka tago inuu munkarkii inkiraba iska daayo ta qofkii ka xishoodo ama wanaaggii uu amro? Xishoodaana saas ku xambaaray. Marka waajibaadkii gobol inuu ka miduu ku xambaaray, waajibaadkii gobol ka mida inuu ka tago uu ku xambaaray marka xishoodka, ama waxa weeyaan uu waxa weeyaan munkarkii suuli waayo, waa isku macne. Taas waxaa looga jawaabayaa uu yidhi, wuxuu ku jawaabay Ibnu Salaax iyo qayrkiisba, waxayna tahay qofka waxa u diidaya inuu xaqa la jahro oo uu qofka u sheego laysa xayaa'an xaqiiqiyan, ma ahan xishoodkaas, lama yidhaha kaas xishood ma ahan, bal suuriyan waa muuqaal ahaanay isku eg yihiin, waa isku muuqaal eg yihiin. Wa innamaa huwa cajzun wa khawarun wa mahaana. Waxaa la yidhahdaa cajsi iyo dacfi iyo waxa weeyaan iyo iliidnaan aa la yidhahdaa, saas weeyaan. Innamaa huwa cajsun waa caajislow, waa qof wanaaggii awoodi waayey, waa khawar waa dacfi, waa mahaana waa liidnaan. Marka xishood ma aha inaad waxa weeyaan xaqa ka cabsataa, xishood ma aha, waa dacfi iyo dulli maaha. Waa inaad markaa saas u fahamtaa. Ee xishoodku waxay tahay inaad ka xishooto xumaanta samaynteeda, waajibaadka ka tegiddooda. Xishoodku waa saas. Markii naftaadu ay damcdo xumaan inay samaydo, waa inaad ka qajishood ka joogto oo aad dhibsato. Markay naftaadu waajib ka gaabi tagtana waa inaad dhibsato. Kaasaa la yidhaahdaa.
Xishoodkaasaa la yidhahda. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi, rasuulka Ilaahay, sala allahu calayh wasalam qaala, wuxuu yidhi: aliimaanu, iimaanku, bidcun wa sabcuuna, waa dhowr iyo 70. Iimaanku waa dhowr iyo 70. Bidciga waxa weeyaan waxaa la yidhahdaa cadadka oo u dhaxeeya 3 ilaa 10, cadadka u dhaxeeya aa la yidhaahdaa. Marka waa dhowr iyo 70 xishoodku. Waxaan rabaa iimaanku. Aliimaanu, iimaanku, bidcun wa sabcuna, waa dhowr iyo 70, aw bidcun wa situuna, ama waa dhowr iyo 60 shucba oo qaybood. Shucbaduna waa qayb. Marka waa shaku raawi, raawiyaa shakiyey, laakiin Saxiix Muslimka waxaa ku sugan riwaayad aan shaki ku jirin oo ah bidcun wa sabcuuna shucba, bidcun wa sabcuuna shucba, riwaayaddaasaa jirta. Dhowr iyo 70 weeye iimaanku qaybood. Fa afdaluhaa, dhowr iyo toddobaatankaas kan ugu fadliga badan waa qowlu laa ilaaha ila allah, waa kelimadda tawxiidka. Qowlu dhihid laa ilaaha, mid xaq lagu caabudaa ma jiro, ila allah, Allah maane. Waa kelimadda toddobada samo iyo toddobada dhul haddii loo miisaamo ka miisaanka badan wey. Waa kelimatu tawxiid. Wa adnaahaa, shucabta iimaanka kan ugu hooseeyaana waa imaadatu ladaa, dhibkoo laga suuliyo, cani dariiqi, waddada. Wax alla wixii ummadda dhibaya, hadday qodax yihiin, hadday qori yihiin, hadday dhagax yihiin, hadday wax uraaya iyo wasaq yihiin, in laga suuliyo, in la soo dhigo dariiqa, kodka laga qodo, dhagax weyn la dhigo, bir laga taago, waa iimaan la'aantaas. Waa iimaan la'aan, iimaan la'aanta keenta. Maxaa yeelay sideeda dhammaan macaasida waa min shucabi ilkufri, kufrigay ka mid tahay sifaaddeeda. Dhammaan daacaadkuna waa min shucab aliimaan, xumaanta ka tegiddeeduna waa min shucab aliimaan. Daacaadka dhammaantood waa min shucab aliimaan, xumaanta in laga tago dar alla looga tagana waa min shucab aliimaan, macaasiduna waa min shucab alkufr. Walxayaa, xishoodku, shucbatun, qayb way, qaybtaasu min aliimaani ka mid ah. Xadiidkan wuxuu ka mid yahay adilada faraha badan ee u daliil ah caqiidada Ahlu Sunna Waljamaaca, caqiidada Ahlu Sunna Waljamaaca, oo waxay tahay in iimaanku yahay ictiqaad bilqalbi wa qowl billisaan wa camalun biljawaarix. Saddexdaba in iimaan laysku yidhaahdo, in afka looga dhawaaqo tawxiidkii, iimaanka tan ugu sarreeyaa nabigu ka dhigay sala allahu calayh wasalam, waana carab. Waxa weeyaan imaadat aladaa can idariiq, in dariiqa laga qaado qashinka, waa camal jawaarixda laga samaynayo, iimaankiiuna nabigu ka dhigay sala allahu calay wasalam. Xishoodkuna waa camal qalbi ah oo qofku meesha uu ka yaxyaxa ee xumaanta uu ka dhibsadaa waa qalbiga, ayadana iimaanu ka dhig. Saddexda axaadiista ugu cadcaduu ka mid yahay oo saddexda qayboodba inay iimaan yihiin. Middeeda kaleeto waxa weeyaan acmaasha iyo aqwaasha ictiqaadka saddexdaba waxaa rabaa waxa weya inay iimaan yihiin. Tan kaleeto waxa weeyaan shucabtaas tirada badan nabiga sala allahu calayh wasalam mid mid uma tirin, ma dhihin 70-ka iyo dhowrku waa hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel, ma dhihin. Waa dhowr iyo 70 uu yidhi, halkaasu ku jooji. Maxaa looga tegey? Ikhtibaaran linnaas, dadka lagu imtixaana. Qofka xariiska ah oo dadaalaya waxa weeyaan inuu kitaabkii sunnada ka baaro, kitaabkii sunnada inuu ka raadiyo shucabtaas iimaanka, iyo qofka caajislowga inay kala haraan la rabo. Welidaa saas daraaddeed a'immo badanaa kitaabkii sunnada ka raarraadiyeen oo yidhahdeen shucabtii iyaan tirinayna, markaasay shucabtii wax badan jamciyeen. Masaa'il badanaana shareecadu saas uga tagtaa oo ibhaamida si loo raadiyo oo loo kala shaandheeyo dadka dadaalayo, ku dadaalayo xariisiinta ah iyo dadka caajislowga. Waxaa ka mid ah Leylatulqadri, waxa weya Ramadaanku ku jira, 10-ka dambu ku jira, la sheegi ma habeenku ku jira, si qofka dadaalaya iyo qofka kale u kala baxan. Haddii la dhihi lahaa habeen hebel habeenkaasi soo wada istaagaya, dadku inta kale iska seexala. Waxa weeyaan saacatulijaabada maalinta jumcada ku jirta waa kadaalika, ayadana saacatulijaaba maalinta jumcada ku jirta la yidhi, khalaas, halkaasa lagu jooji, si loo kala saaro dadka caajislowga iyo qofka dadaalayo raadinaya. Marka masaa'il badan oo shareecadu ay waxa weeyaan sidaas inta la sheego aan meel lagu tirinay ka mid tahay. Asmaada Alla 99-ka oo qofka xifdiya jannada galaa ka mid. Hal meel oo lagu tiriya hal xadiisa jira, asna waa daciif. Qur-aankii sunnadaa laga raadina asmaadaas. Xadiiska sardinayo Tirmidi waa daciif. Marka waa noocaas.
Muttafaqun calayhi. Albidcu bikasri lbaa'i, ba'da waa la hoos dhigaa, wayajuusu waxaa bannaan bifatxihaa oo la yidhaha badci, wa huwa min alaaati ila alcashara, 3 laga bilaabo ilaa 10 laga gaaraa la yidhaha bidci. Wa shucbatuna alqidcatu waa qayb, iyo walkhaslatu sifo, walimaadatu imaada waxaa la yidhahdaa alisaalatu suulinta, waaladaa dhibna waxaa la yidhaahdaa maa yu'dii wixii wax dhiba, ka xajarin sida dhagax, wa shawkin qodax, wa tiinin dhoobo, wa ramaadin dambas, wa qadarin qurun, iyo wa wanaxwi daalika, intaas wixii la mid ah waxaasoo dhammaa la yidhahdaa. Marka waa nuucaas. Iimaankuna waa xumaanta laga xishoodo wey, waajibka ka tegiddiisa, xumaanta samaynteeda, taasoo laga xishoodo wey. Amaa inuu xishoodku qofka u diido wanaagga maya ma ahan, ama uu u diido xishoodku inuu diinka qofku weydiiyo, inuu diinta dadka weydiiyo, culummada weydiiyo, kaasu xishood ma ahan. Walidaa saas daraaddeeda Caaisha radia allahu tacaala canhaa waxay ku ammaantay dumarkii ansaarta waxa weeyaan inaysan xishood dartiis uga joogi jirin inay diintooda fahmaan. Waxay tidhi Caaisha: nicma nisaa'u lansaar, dumar waxaa u barwaaqo badan, u wanaag badan dumarkii ansaareed, lam yamnachunna alxayaa'u an yatafaqahna fi ddiin, xishoodku uma diidi jirin diintooda inay fahmaan, xishoodku uma diidi jirin inay diintooda fahmaan. Waa xadiis saxiix Muslim. Waxa weeye Ummu Sulaym radia allaahu tacaala canha rasuulkay u timid sala allahu calayh wasalam ayadoo masale weydiinayda, markaasa waxay ku tidhi: ina allaha laa yastaxyii min alxaq, Ilaahay weynaa xaqa kama xishoodo. Markaasay su'aasheedii weydiisatay muqadimadaas markay hormariday, maadaama waxay weydiinayda ay yihiin wax laga xishoodo. Markaasay tidhi: hal cala almar'ati min guslin idaa hiya ixtalamat? Dumarka haddii gabadhu ay isku qarowdo oo ay ku qarowdo jimaac maalan ee maniyu ka timaaddo, qubays ma ku waajibaa gabadha? Nabigu wuxuu uhi: nacam idaa ra'at ilmaa, hadday biyo aragto haa, hadday biyo isku aragto oo maniyu ka timaad, qubaysaa waajib ku ah. Saasuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam, xadiiska Bukhaari Muslim. Wa can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu qaal: kaana rasuululahi, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa sala allahu calayh wasalam ashadda mid ka adayg badan xayaan xagga xishoodka min alcadraa'i gabadha bikaarada ah. Gabadha bikaarada, gabdhaha dee wakhtigii horeeto, wa khaasatan gabdhaha Carabta intaan haddee fitrada iyo lagu cayaarinoo aysan gaalada iyo muslimiinta dhaqankooda isku dhex faafin, dad xishood badan ee aad u xishood badani ahayo. Gabadha bikaarada oo fii khidriha qolkeeda ku jirta waa ka xishood badnaa Nabi Maxamed sala allahu calay wasalam. Waxa weyn khidriga waxay Carabtu samayn jireen qolka caadiga gabadhu degan tahay aa qayb ka mida maro loogu xidhaa ama daah loogu xidhaa, halkaasay ku jireen, xataa qolka caadiga u dhex fadhiisamay. Gabadha halkaas qolka goonida ku jirta Nabi Maxamed waa ka xishood badnaa sala allahu calay wasalam. Wamaca daalika xaqa kama xishoo jirin inuu la jahro oo u caddeeyo, laakiin wax alla wixii xumaan ah waa ka xishoo jiray. Waxyaalaha xataan xumaanta ahayna laakiin laga fiican yahay waa ka xishoo jiray. Fa idaa ra'aa nabigu markuu arko shay-an shay, shaygaasoo yakrahu uu dhibsado, carafnaahu waa gara jirnay fii wejhi wejigiisa. Wax hoogaa laga fiican yahay haddii lagu ag sameeyo, waxa weeyaan haddaan wixii munkar ahayn, munkar hadduu yahay waa la jahra, haddaysan munkar ahayn laakiin hoogaa uu dhibsanayana ta'afur samayn jiray, wejigiisaa laga dareemi jiray. Taasna wuxuu yidhi Sheekh Maxamed Saalex Cuthaymiin, waxa weeyaan qiiray tusaydaa oo qofku dareen laawe aan waxba dhibsan inuu yahay laftirkooduna ammaan maaha, ammaan ma ah. Marka wixii laga fiican yahana waa inuu dhibsadaa, wixii munkarana waaba inuu jahran u inkiraaba. Muttafaqun calayhi. Qaala alculamaau, culammadu waxay yidhaahdeen: xaqiiqatulxayaa'i, xishoodka xaqiiqadiisa, khuluqun waa sifo, khuluqaasoo yabcahu qofka ku diraya oo ku kicinaya calaa tarki alqabiixi, shayga xun inuu ka tago. Waa akhlaaq qofka ku keenayda shayga xun inuu ka tago. Wa yamnacu una diidaya min altaqsiiri inuu ka gaabiyo fii xaqi dilxaqi, kan xaqa u saaxiibka xaqiisa, waajibaadkii xuquuqda inuu ka gaabiyana u diidayda. Kaas wey macnaha, waa sifo u diidayda xumaantii inuu sameeyo iyo inuu waajibaadkii xuquuqdii ka gaabiyo. Taas wey yidhah. Wa rawaynaa waxaan ka warinay, wa ruwiinaa waxaanala kaga wariyey, labadaba waa loo dabdiya waana saxiix. Wa ruwiina oo wowda markaas waa la shidaa, wa rawaynaana waa laga daynaa shidka.
Wa rawaynaa waxaan ka warinay can Abilqaasim Aljunayd, Abilqaasim Aljunayd ibnu Muxamed Azajaaj. Aabbihiisaa dhalooyinka gedi jiray, marka Azajaaj saasaa loo yidhaahdaa. Wuxuu ku dhashoo ku barbaaray Ciraaq, faqiih ayuu ahaa, madhabka Abi Thawr saaxibi Shaafici fadwoo jiray. Marka wuxuu dhintay 297 hijriyadu markay ahayd, Baqdaad ku dhintay, Baqdaadu ku aasan yahay. Ragga cibaadada iyo zuhdiga caanka kuwuu ka mid ahaa, cibaadada iyo zuhdiga. Wa rawaynaa waxaan ka warinay can Abilqaasim Aljunayd raximahu llahu qaala inuu yidhi: alxayaau xishood ru'yat laalaa'i, waa nimcooyinka aragtidooda, ay nicam, aalaaga waa nicam, nicmooyinka qofku inuu arko, nimcooyinka Ilaahay u galay, indhaha, dhagaha, caqliga, nimcooyinka Ilaahay u galay inuu arko. Wa ru'yatu taqsiir, iyo inuu haddana arko inuu nimcooyinkaas shukrigoodii ka gaabiyey, inuu arko nimcooyinkaas shukrigoodii inuu ka gaabiyeyna uu dareemo. Fayatawalladu waxaa ka dhalana baynahumaa labadaas aragti dhexdooda xaalatun xaalad tusamaa lagu magacaabo xayaaan xishood, xaalad xishood lagu magacaabo halkaasay ka dhalataa. Wallaahu aclam. Baabun haadaa kanu baabun waa baab fii xifdi siri, sirta in la xifdiyo uu baab u yahay. Baabkan wuxuu ka hadlaa sirta in la xifdiyo, shayga sirta ah ee waxa weeyaan qof uu iska leeyahay ama adigii qof kaa dhaxayda, sirtaas in la xifdiyo ayuu baabkaanu ka hadlaa. Sirta laga hadlayaa waa waxaan ahayn macaasi. Day sirtu tahay mid muslimiin dhiiggood lagu daadinaa, amase waxa weya muslimiin maalkood lagu dhacaa, ama cirdi muslim lagu xadgudbaa, in la qariyaa ma bannaanee in la suuliyo wey. Haddaadan suuli karinna, ciddii suuli karta ama ka hortegi karta aad u sheegto, taasu sir maaha. Sirta waa hadday tahay wax qof muslima dhiiggiisa wax lagu yeelaa, ama maalkiisa wax lagu yeelaa, ama cirdigiisa wax lagu yeelayo, ma bannaano qarinteedu. Ee waxa weya waa sirta aan macsida ahayn oon cidna wax lagu yeelayn, lagu dulminayn muslima. Qaala Allahu, Ilaahi wuxuu yidhi tacaala, Alla waa sarreeya: wa awfuu oofiya bilcahdi, ballanka oofiya, ina alcahda ballanku kaana wuxuu ahaaday mas'uulan mid aakhira wax layska weydiin doono, waxbaa layska weydiinayaahe oofiya. Marka aayaddu ballanka waxaa soo gelaya sirtii labada qof ka dhaxayday inuu qariyo. Culimmadu waxay yidhahdeen qaraa'ina lagu gartaa sirta. Qaraa'intaas waxay noqon kartaa qowli, waxay noqon kartaa ficli, waxay noqon kartaa waxa weeyaan qariina macnawiya, saddexda waa noqon kartaa. Waxay noqon kartaa yidhahdeen culummadu qaraa'inta lagu gartaa waxa weeyaan qowl, oo inuu qofku inta wax kuu sheego ku yidhaha qofna ha u sheegi, qofna ha u sheegi, waa mid. Waxay kaloo noqon kartaa ficli, kuma dhihin qofna ha u sheegi, laakiin markuu kuu sheegay inta ku wado meel cidlaa ku geeyo, xagga iyo xagga fiiriyo ku yidhi saasaa jirta. Taas waxa weyn adba waa ujeeddaa inay sirta. Waxay kaloo noqon kartaa waxa weeyaan macnawi, sirta calaamadaad ku garan inay sirta oo waa maxay? Shaygaana wuxuu yahay shay laga xishoodo in dadka laga dhex sheego. Saddexdaas calaamaa lagu kala gartaa yidhahdeen ahlucilmiga. Marka waa inuu qariya qofku ma aha, laakiin Soomaalidu sir ma laho. Waxay yidhahdeen qofka haddii war loo sheego mid kalu inta meelgeyu leeyahay saasaa jirta, waana sirayaan la sheegin ayada. Kiina mid kale u sheega u leeyahay saasaa dhacday, waana sir arrintaas. Marka sir male, waa fasaad. Wa can Abi Saciidin Alkhudri radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: inna min ashari nnaasi, dadka kuwa ugu sharta badan waxaa ka mid a cindallaahi alla agtiisa mansilan xagga darajada yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, alrajulu nin yufdii gaaraya u galmoonaya ila almar'ati islaam, wa tufdi iyaduna ay gaaraydo ilayhi asaga, uma yanshuru fidinaya sirahaa sirteedii. Maalinta qiyaamaha Ilaahay agtiisa qofka ugu sharta badan dadka waxaa ka mid ah ragga iyo dumarka ka sheekeeya wixii gogosha ku dhex maray, oo jimaaca ama muqadimaadka iyo sheekada ka horayda ama jimaaca laftirkiisa dadka ka sheekeeya, dadka kale uga sheekeeya, waa dadka Ilaahay agtiisa ugu sharta badan maalinka qiyaamaha. Saasuu leeyahay xadiisku. Lafdiga oo ah min ashari nnaasi waxa weeyaan waa luqa qaliila wey. Sideedaba khayr iyo shar waa ismu tafdiil, labaduba hamsay lahaayeen, laakiin sida kaiirka ah waa in hamsada la xadfaa oo la yidhaha shar iyo khayr, ee ashar iyo akhyar aan la dhihin, sidaas wey. Laakiin luqa qaliilaa jirto, marmaraa la sheega. Xadiidkan rawaahu Muslim ayaa wariyey, wa maca daalika axaadiista la dacniyayuu ka mid yahay.
Oo culummada ahlucilmiga gobol ay daciifiyeen. Sanadka waxaa ku jira Cumar ibnu Xamza Alcumari nin la yidhaahdo. Cumar ibnu Xamza Alcumari ayaa ku jira. Xaafidu Dahabi wuxuu ku sheegay Miisaanulictidaalka juska saddexaad ayuu ku sheegay safxada 192. Wuxuuna sheegay xadiidkan in lagu inkiray, xadiidkan in lagu inkiray sheegay. Marka xadiidkan ninkaasaa ku jira, Cumar ibnu Xamsa Alcumari. Laakiin axaadiis kaleeto oo shawaahida uu leeyahay xukunku waa saas, waa sugan yihi. Waxaana ka mid ah xadiidkii Asmaa binti Yaziid. Waxay tihi nabiga sala allahu calayh wasalam ayaa waxaa ag joogay rag iyo dumar oo fafadhiyey. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi: lacalla rajulan yaquulu maa yafcalu biahlihi. Ma dhici kartaa nin inuu ka sheekeeyo waxa uu sameeyey xaaskiisa la jirkiisa, amase islaanu ay ka sheekaydo waxay samayday ninkeeda la jirkiisa? Marka waa aamuseenay tiri raggii o dhan. Markay aamuseenaan waxaan idhi tiri: ii wallaahi, haah wallaahi, ilaahan ku dhaaranay rasuulka allow, innahunna la yafcalna wa innahum la yafcaluuna. Dumarkuna waa sameeyaan oo raggooda gogosha wixii ku dhex maray ayay dumar kale u sheegaan, ragguna waa sameeyaan. Markaasaa nabigu yidhi: falaa tafcaluu, ha samaynina, fa innamaa daalika maalu shaydaanin laqiya shaydaanatan fii dariiqi. Waxa weeyaan sidaas waxay ka dhigan tahay shaydaan shaydaanad kula kulmay dariiqa oo faqashiyaha wannaasu yanduruuna, una galmooday dadkiioo wada arkayo ay ka dhigan yihiin. Ninka iyo xaaskiisa oo gogosha wixii ku dhex maray dad kale uga sheekeeya waa shaydaan iyo shaydaanad dariiqa inta isku fuuray dadkiioo arkaya. Marka waa arrin xaaraan ah, akhlaaqda iyo diintaba ku xun weeye. Wa can Cabdillaahi bni Cumara radi allahu canhuma ana Cumara radia allaahu canhu, Cumar ibnu Alkhadaab, xiina waqtigii ta'ayamad ay iskaabulada noqotay bintu gabadhiisii Xafsa, oo waxa weeyaan zawjkeedii ayaa ka dhintay, Khunays ibnu Xudaafa Asahmi. Khunays ibnu Xudaafa Assahmi oo saxaabada nabiga ka mid ahaa ayaa ka dhintay, sida Saxiixbukhaariga ku sugan. Khunays ibnu Xudaafa. Wa can Cabdillahi bni Cumara radi allahu canhuma ana Cumara radia allahu canhu xiina ta'ayamat, markay iska abula noqotay, ayim ayay noqotay. Ayimna waxaa la yidhahdaa man laa zawja lahaa, gabadha aan ninka lahayn iyo ninka aan xaaska lahayn labadaba ayim a laysku yidhaahdaa. Ayim a laysku yidhaahdaa. Garoob ma ahan. Garoob waxa weya waa midtii nin soo martay, ama ha soo marto ama ayay soo marin, ayima laysku yidhahdaa. Mar haddaysan zawji lahayn gabadha waa ayim, ninkuna waa ayim. Marka xiina ta'ayama, markay iskaabulana noqotay bintu gabadhiisii Xafsa aheed, qaala wuxuu uhi: laqiitu, waxaan la kulmay Cuhmaana bna Cafaan, Cumaan ibnu Cafaanaan la kulmay. Fa caradtu calayhi, waxaan u bandhigay Xafsa. Cumaan ibnu Cafaan anta la kulmaan idhi: Xafsa waxa weeyaan waa ka dhintay ninkii oo waa waxay noqotay garoobe, waxa weeyaan aan ku siiyo aan idhi. Fa qultu, waxaan idhi yidhi: in shi'ta, haddaad rabto, ankaxtuka, waan kugu nikaaxinaa Xafsa binta Cumar, saasaan ku idhi yidhi. Marka taasna ahlucilmi waxay yidhahdeen waxaa laga qaataa inay dhaqankii saxaabaga iyo hadyigii saxaabada aheed ninku gabadhiisa inuu nin wanaagsan oo dadka wanwanaagsan u bandhigo, ama gabadha uu weliga u yahay la dhalatay inuu u bandhigo dadka wanaagsan. Waa khuluq wanaagsan ee ma ahan khuluq xun, khuluq xun ma ahan sidaas. Mideeda kale xadiidkan waxay ahlucilmigu waxaa laga qaataa gabadhu ama garoob ha ahaato ama gabadh bikaara ha ahaato, weligeed unbaa nikaaxi kara, si kale kuma nikaaxsan karto. Fiiri haddee, fa ankaxtuka, anaa kugu nikaaxina haddaad rabto, saasuu leeyay, maahan ayadaa ku guursayda. Qaala Cumaan ibnu Cafaan wuxuu yidhi: saanduru, waa ka soo fiirsana, fii amri, arrinkayga. Wuxuu yidhi: waa ka soo fiirsana arrintan. Waana fiirsiguna waa wanaagsan yaho, go'aan aadan ku degdeginaad qaadanay markaas. Fa labistu, waan joogayuu yidhi Cumar ibnukhadaab, layaaliya, habeenno. Uma laqiyani, waa ila kulmay, Cumaana ila kulmay. Fa qaala wuxuu yidhi: qad badaa lii, waxaa ii muuqday, anlaa atasawaja, inaanan guursan, yowmi, maalinkayga, haada oo kale. Waxaa ii muuqday waqtigaygan inaan guursan. Yowmka waxaa loola jeedaa mutlaqu zaman, maanta loola jeedaa mutlaqu zaman ayaa loola jeedaa. Waqtigan inaanan guursan ah ii soo baxday, uu yidhi Cumaan ibnu Cafaan. Haddii gabadh loo bandhigo ninku inuu taga fiirsado o yidhahdo waqtigan inaan guursana ii soo baxday, ma ahan xumayn uu wax xumeeyey. Anlaa atasawaja, inaanan guursan, yowmi, waqtigayga, haada oo kale. Fa laqiitu Abaabakrin, Abaabakaran haddana la kulmay yidhi, Asidiiq, runbadanihii, radia allaahu canhu. Faqultu, waxaan idhi: in shita, haddaad rabto, ankaxtuka, waan kuu guurinaa Xafsa binta Cumar.
Fasamata Abubakrin waa iga aamusay radia allahu canhu. Abubakar waa iga aamusay, waa guursana iyo guursama iyo waa soo fiirsaa midna ima dhihin. Falam yarjic iima soo celin ilaya aniga shay-an shay. Falam yarjic ilaya shay-an waa rajaca mafcuul qaadayda, mastarkeedaa rajci ah, laa min arujuuc. Midda laasimka rujuucay ka timaadaa, midda mutacadahana rajciyay ka timid. Marka waa middii mutacadahayd. Falam yarjic ilaya shay-an, waxba iima soo celin. Fa kuntu waxaan ahaayuu yidhi Cumar ibnu Khadaab awjada mid u caro badan calayhi Abubakar minii xaggayga caradu xaalu ka ahaatay. Fa kuntu waxaan ahaa awjada mid u caro badan calayhi Abubakrin minii xaggayga caradaas xaalay ka ahaatay, calaa Cumaan isagaan uga caro badnaa. Maxaa yeelay inta gabadhaydu u bandhiguusan iina jawaabin. Fa labistu layaaliya, habeennaan joogayu, habeennaan joogay. Uma khadabahaa gabadhii waxaa soo doonay annabiyu sala allahu calay wasalam. Nabigaa soo doonay yidhi gabadhaada Xafsa isii aan guursadee. Qofku hadduu khayr jeclaado Ilaahay khayrka waa siiya. Dadka khayr kaluu gabadhii la jeclaa, Ilaahay weyna kii u khayr badnaa ummadoo dhan muu siiyey. Fa ankaxtukahaa anaa ku nikaaxiyey iyaahu nabiga. Maahan ayadaa guursatay, gabar ma guursan karto, waa in weligu nikaaxiya. Fa ankaxtuhaa anaa ku nikaaxiyey iyaahu nabiga. Fa laqiyanii waxaa ila kulmay Abubakrin Abubakar. Fa qaala wuxuu yidhi Abubakar lacallaka waxaa dhici karta wajadta calaya inaad ii carootay xiina waqtigii caradta calaya aad ii soo bandhigtay Xafsa, oo falam arjic aanan kuu soo celin ilayka adiga shay-an waxba. Hadda waa dhici kartaa kolliba inaad ii carootay waa dhoweed markaad ii soo jeediday Xafsa oo aanan kaaga jawaabin, saasuu yidhi. Taasna waxay tusaydaa qofka waxa weeyaan asaga iyo qofka wanaagga ka dhaxeeyey waa inuu baaraa ama waxay soo dhex galeen oo mawaddadii iyo jacaylkii wax u dhibi kara si uu u islaaxiyo. Maahan gafuur cawo qofkiisuu dhibaa, quwiga dhiba hadduu xanaaqo iyo waxaas maahan dhaqan Islaam. Arrintaas ma dhici kartaa? Cumarna marka fiiri, faqultu waxaan idhi nacam haa, waan kuu carooday. Marka taasuna fasaaxadana iyo saraaxadana waa waxa dawada keena. Dadka waxa way asxaabulmujaamalada wuxuu dhila waa dhib male, dhib male uu dhila. Ma dhihina wuxuu yidhi waa kuu carooday, ta gabadhaydii ku sii iga ii jawaabi diid. Maxaa yeelay waxay keenaydaa in la iscaafiyo oo la isdaweeyey keenay, laakiin mujaamaladu dawo ma laha, cudur aan dawo lahayn wey. Waxba dhibaato male hadduu iska yidhaah. Wuxuu yidhi haa waa kuu carooday. Qaala wuxuu yidhi Abubakar hadduu daweynaa fiiri, hadduu arrintii ka daweynaa. Fa innahu shaniya lam yamnacnii iima diidin an arjica ilayka inaan kuu soo jawaab celiyo fii maa shaygiina aan kaaga soo jawaab celiyo caradta calaya aad ii soo bandhigtay, ilaa annii aniga kuntu waxaan ahaa calimtu mid og anna nabiya nabiga sala allahu calayh wasalam dakaraha inuu sheegay Xafsa. Nabigaan ogaa inuu rabo gabadha inuu guursado, nabiga ayaan ogaa inuu gabadhan sheegsheegayo. Falam akun ma aanan ahaanin liufshiya mid faafinaya sira rasuulilahi sala allahu calay wasalam. Sirtii rasuulka marka ma faafi jirin, ii faafi ma dhihin. Marka ma dhihi karin gabadha ma guursan karo nabigaa raba, saasaan kuu dhihi waayo oo sirta nabigaanan faafayn. Meesha xadiiska loogu soo aroori baabkan waa halkaas, inaan sirta la faafin. Hadda fiiri, sirtu maahan kaliya shay xumaana. Fiiri, xumaan maba laga hadlaayo. Hebel gabadha heblaha raba inuu guursado, ii faafi kuma dhihin, waxba faafi mayo. Waa wax qofka ugu khaasa oo uusan rabin in laga faafiyo. Sirtu waa saas, waa wax qofkan u khaas ah oo uusan rabin in laga faafiyo, waa taasaa sirta. Xadiiskana sababta loo soo aroori waa saas. Marka sirta rasuulka faafi may sala allahu calay wasalam. Walow tarakahaa hadduu nabigu ka tegi lahaa, walow tarakahaa Xafsa hadduu ka tegi lahaa annabiyu nabiga sala allahu calayh wasalam laqabiltu anaa aqbali lahaa, anaa aqbali lahaa. Marka waxa weeyaan gabar nabigii doonayana ma dhihi karo aniga isii, tii nabigana ma sheegi karo. Marka wax uu ku jawaabo lama arag, sababta waa aqbalay ma dhihi karo nabigaaba doona gabadha, mana sheegi karo nabigaa doonaya ma dhihi karo, sirti ma faafi karo. Wax aan aamusayn Abubakar marka uma furnayn, saasuu u aamusay. Tan kale waxay dhahaan ahlucilmi waxaa laga qaadanaya xadiidka sirtu markay sir ahaan ka baxdo oo qofka shaygii markuu soo baxo kadib waa sheegi karta. Ilaa hadda arrintii si waaba ka baxday, qofkii lahaayaaba muujiyey. Markii nabigu guursaday khalaas kadib uu sheegay Abubakar, sir ahaan waa ka baxday. Rawaahu Albukhaari ayaa wariyey. Imaam Nawawi wuxuu fasira alfaadda oo ku jirta qariibka xadiidka, alfaadda qariibka xadiidka ku jirta. Ta'ayamad ey macnaheedu waxa weyn saarad waxay noqotay bilaa zawj, nin la'aanay noqotay. Wa kaana zawjuha ninkeedu wuxuu ahaa tuwufiya mid la oobsaday radia allaahu canhu. Zawjkeedii waxa weyn Khunays ibnu Xudaafa Asahmi waa la oobsaday. Wajadta macnaheedu fasira, wajadta macnaheedu qadibta weeyaan, waad carootay.
Wa can Caaishata radia allahu canha qaalat, Caaisha waxay tihi: kunna waxay ahaayeen aswaaju nabiya, nabiga xaasaskiisa, sala allahu calayh wasalam, cindahu, nabiga agtiisa kuwa jooga. Fa aqbalat, waxaa soo qaabishay Faatima, waa Faatima bintu Rasuulillaah radia allaahu canha, tamshi xaal ay soconaydo, maa tukhdi'u xaalaysan gafayn mishyatuhaa qaab socodkeedu min mishyati rasuulilaahi sala allahu calay wasalam, rasuulka qaab socodkiisa, shay-an shayna, qaabkay u socayda qaabkii rasuulka gefi mayn, qaabkii rasuulka kale u soconay. Falamaa ra'aahaa, markuu nabigu arkay, raxaba bihaa, waa soo dhoweeyey. Wa qaala, wuxuu yidhi: marxaban bibnatii, soo dhowow gabadhaydii. Marxaban bibnatii macnaheedu waxa ay ka dhigan tahay nasalta makaanan raxban waasican, waxaad timid makaan waasicoo ku qaada. Mogta meeshii lagaa rabaa waa ku qaadaa, haba cidhiiri ha ahaato, meeshaan lagaa rabina kuma qaado, say rabta u ballaarnaato. Marka makaan waasacahaa timid wey. Waxaana ku jirta ducaa ayaa ku jirta, oo waxaa la leeyahay marxaban, ku soo dhawow, soo dhowow bibnati, gabadhaydii yaa la leeyahay, oo macna ducaa laga macnayna, sida Fatxibaarigaba uu ku yidhi Xaafid ibn Xajar. Marxaban bibnati. Uma ajlasaa, nabigu waa fariisiyey, can yamiini, midigtiisuu fariisiyey, ow can shimaali, ama bidixdiisuu fariisiyey, waa shaku raawi, labadu mid fariisiyey. Uma saarahaa, waxbuu ku qarsaday, hoosuu wax ugu sheegay, hoos wax ugu sheegay. Waxa weeyaan haddii dadku badan yihiin hal qof hoos wax waa loogu sheegi karaa, laakiin hal qof haddaad kula socdo saddex aad tihiin, laba inay hoos wax isugu sheegta maya, may, lama ogolo, mamnuuc wey. Waa noo imaan doonta baabkeeda insha. Lama ogolo, hala tuhmay ay keenayda masagaad u tashayda, lama ogolo. Laakiin dad badan hadday tahay dhib male, hoos waxay iskugu sheegi mar hadday badan tihiin. Laakiin luqa aysan xataa qofka kale garanayn laguma wada hadli karo. Haddaad saddex tihiin, laba lahjad aysan kan kale uusan garanayn waa mamnuuc. Xaggaan tegayna waa faqayna waa mamnuuc, lama ogolo, tuhmay keenayda, quluubtana waa ilaaliya sharcigu. Uma saarahaa, nabigu Faatima ayuu ku qarsaday war. Fa bakat, waa ay booyday, bukaa'an, booyin, shadiidan, adag, si adag ayay u booyday. Arrin wuxuu u sheegay khatara oo ah nabigu inuu mar dhow dhiman rabo, inuu asagu mar dhow dhiman rabo u sheegay. Taasa Ilaahay ogeysiiyey Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam, illa waa loo waxyo jiray nabiga. Falamaa ra'aa, markuu nabigu arkay, jazacaha, argagaxeedii, saarahaa, haddana waa ku siraystay, athaaniyata, mar labaad, mar labaad haddana hoos wax ugu sheegay. Fadaxikad, waa qososhay. Fadaxikad, waa qososhay. Faqultu, waxaan idhiyay tidhi, waxaa dhehe Caaisha, faqultu, waxaan ku idhi lahaa Faadima: khasaki rasuulullaahi, rasuulka Allah ku gaar yeelay, sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Allah ku gaar yeelay, min bayni nisaa'i, dumarkiisa dhexdoodu kaa gaar yeelay, dumarkiisiioo fadhiya uu adiga si gaara sir kuugu gaar yeelay. Min bayni nisaa'i, dumarkiisa dhexdoodu kaa gaar yeelay, bisiraari, hadal siruhuna kugu gaar yeelay. Asiraar alkalaamu siru, hadalka sirtaa la yidhahdaa siraar. Uma anta adiga tabkiina waad booyeysaa. Inta nabigu hadal kugu gaar yeelay aad haddana booyeyda, taasay ku eedayday Caaisha. Falamaa qaama rasuululahi, rasuulka alle markuu istaagay, sala allahu calayh wasalam, sa'altuhaa, Faadimaan weydiiyey tiri Caaisha, oo waxaan idhi: maa qaala laki, muxuu kugu yidhi rasuululahi, rasuulka ilaahi, sala allahu calayh wasalam? Qaalad, waxay tidhi: maa kuntu, ma ihi, liufshiya, inaan ka faafina, calaa rasuulilahi, rasuulka ilaahi, sala allahu alay wasalam, sirahu, sirtiisa ka faafin maa rasuulka sirtiisa. Waa Caaisha waxay leedahay kuu sheegima, Caaisha binta Abibakar Sidiiq. Marka qofku fadligu raba ha lahaado, xaq kastana ha kugu lahaado, sirta qof kale leeya uma sheegi karo. Xaq kastana waa ummulmu'miniin, markaasay leedahay kuu sheegi maa sirta rasuulka sala allahu alay wasalam. Marka xaqa qofkaan kugu leeyahana waa gooni, sirta qof kale iyo adiga kaa dhaxaydana waa gooni, ha isku qaldin. Marka kuu sheegi maayo, sirta rasuulka faafin maayo. Falamaa tuwufiya, markii la oofsaday rasuululahi, rasuulka ilaahi, sala allahu calayh wasalam, qultu, waxaan idhi tiri Caaisha dhehe, cazamtu calayka, waxaan go'aan kaga dhigay dushaada, bimaa, bisababi maa kii sababtiis, lii aniga ii sugnaaday, calayki, korkaaga iigu sugnaado, min alxaqi, xaqa, xaqa aan kugu leeyahay sababtiis. Lamaa xadaanii ilaa xadaanii, waa inaad ii sheegtaa. Go'aan wey markaan, waa inaad ii sheegtaa. Maa qaala laki, wuxuu kugu yidhi rasuululahi, rasuulka ilaahi, sala allahu calayh wasalam, ii sheeg. Fa qaalad, waxay tidhi: ama alaana, amaa in sa'altanii alaana, haddaad hadda i weydiiday, fa nacam, hadda waa kuu sheega. Maxaa yeele arrintiiya sir ka baxday. Arrinta waxay nabigu mar dhow inuu dhimaan, waana dhacday arrinta, sir waaba ka baxday, qof kastaa waa ogyahay in nabigii dhintay sala allahu calay wasalam. Marka arrintu markay sir ahaan ka baxdo waa la sheegi karaa. Tii hore Abubakarna waa ku soo ogaa.
Fa qaalat Faatima waxay tidhi: ama alaana, amaa in sa'altanii, haddaad i weydiiday, alaana haddeer, fa nacam, waa kuu sheega. Amaa xiina saaranii, markii uu igu qarsaday, fi lmarati uulaa, markii hore, fa akhbaranii, wuxuu ii sheegay, anna Jibriila, Jibriil, kaana Jibriil inuu ahaa yucaariduhu, nabiga mid u bandhiga, alqur'aana, qur'aanka, fii kulli sanatin, sanad kastaba, maratan, hal mar, aw maratayni, aba laba mar. Jibriil mar waxa weeyaan sanadaas ka hor sanadkii qur'aanka hal maruu nabiga ku dul akhri jiray. Qur-aankana waxaa loola jeedaa intii markaas ka hor soo degtay, Ramadaankayna ahayd. Ramadaan kasta waxa weeyaan qur-aanka maruu nabiga ku dul akhri jiray, nabiguna waa dhegaysana. Wa annahu Jibriil caaradahu, qur-aanka waa u soo bandhigay nabiga, alaana hadda, maratayn, laba mar. Ramadaanka ugu dambeeyey laba mar uu u soo bandhigay. Taasna nabigu calaamadu ka dhigtay, waxbuu ka qaatay. Waana ka nabigu wuxuu yidhi: wa innii aniga laa uraa, u malayma, laa uraa laa adunnu wey, wa innii aniga laa uraa, u malayma, alajala, muddadii, ilaa qad iqtaraba, inuu soo dhowaaday maahan, wax kale u malay maayo. Calaamadaas iyo qaraynadaas waxaan ka qaatay in ajalkii soo dhowaaday. Fattaqi illaaha, Ilaahay ka baq Faadima, wasbirii, sabr oo ha argagixin, fa innahu shaniye nicma, waxaa nimco lahaaday, assalafu, ceelaliyo. Ceelaliyo salafka waxa weeyaan xoolaha markay ceelka ku soo socdaan, qofka ceelka uga sii horreeya xoolahaas sugaayo raba inuu waraabiyo. Nabigana sala allahu calayh wasalam ummaddiisuu ka sii horreeya oo ceelalyo u yaho xawdka ka waraabina. Ilahay nagu daro kuwa ka caga. Nabigu wuxuu yidhi: fa innahu shaniya nicma, waxaa barwaaqo lahaaday, asalafu, ceelaliyo. Almaqsuusu bilmadxi ana, waxa is-ammaana oo salafka nimcada lahu waa aniga Nebi Maxamed sala allahu calay wasalam, anaa ceelaliyaa laka, adiga xaalu kuu sugnaaday salafkaas. Fa bakaytu, waan booyey markuu ii sheegay nabigu inuu dhimanayo oo ajalkii soo dhowaaday, bukaa'ii, booyintaydaan booyey ay tiri. Taasay ahayd middii hore ii sheegay, alladii booyintiiyan booyey ra'ayti, aad Caaishay aragtay. Falamaa raa, nabigu markuu arkay, jazacii, argagaxayga, saaranii, wuxuu igu qarsaday, athaaniyata, midii labaad. Fa qaala, wuxuuna i yidhi: yaa Faatima, Faatima, amaa tardayna, miyaadan raalli ku ahayn, an takuunii, inaad noqoto, sayidata nisaa'i almu'miniin, mu'miniinta dumarkooda waxa weeyaan sayidkooda, sayidkooda inaad noqoto miyaadan raalli ku ahayn? Ow sayidata nisaa'i haadihi lumma, ummaddan Nabi Muxamed dumarkooda sayidada ugu sarrayda inaad noqoto. Fa daxigtu, markaasaan qoslay, daxikii, daxikii, qosolkayga, alladii qosolkii ra'ayti aad aragtay. Muttafaqun caleyh, walafdu Muslim, wa haada lafdu Muslim. Wa can Haabitin, Haabit Albunaani weeye, waa ardaygii Anas ibnu Maalik, waa taabici aad Anas ibnu Maalik wax uga wariyo wey, waa taabici aad wax uga wariya Anas ibnu Maalik. Wa can Haabit Albunaani can Anas radia allaahu canhu qaala, Anas wuxuu yidhi: ataa calaya rasuululahi, rasuulka allaa ii yimi sala allahu calayh wasalam, walxaal ana aniga alcabu, aan cayaarayo, maca alkhilmaani, carruur la jirkooda, anoo carruur la cayaaraya ayuu ii yimid nabiga sala allahu calay wasalam. Taasna waxaa ku sugan carruurta in loo oggolaado cayaarta mubaaxa ah oon laga celin cayaarta mubaaxa ah. Cayaarta fasaadka sida banooniga oo kale wasaq weeye, kaas waa waxa weeyaan feker shaydaani ah oo ummadda akhlaaqda uga lunto. Waxayna ka soo baranayaan inay hooyadood nacladaan, dadka hooyooyinkood lacnadaan, islacnadaan. Laakiin cayaaro inay meelahooda meel iska boodboodaan oo cayaaraan tartamaan oo meelaha waxa weeyaan cayaartii aan markaas aysan ku jirin fasaad, carruurta lagama celiyo. Meelaha cabaara iska cayaareen, khalaas. Dii kale maxbuus inuu yahu dareema carruur, inuu maxbuus yahay. Marka anoo carruur la cayaaraya nabigu soo maray carruurta, carruurtii saxaabada. Wa ana alcabu, anoo la cayaaray, maca alkhilmaani. Waa inay qalataa dareemayda. Waagi hore baadiyaha macallimiintu aad u garaaci jireen carruurkay ku arkaan isagoo cayaarah, dembi weyna eh oo qur-aankaa lumaayaa la dhihi jiray. Wax jirana maa, qur-aanna ku lumi ma. Waxa weeyaan carruurka wixii fasaadaha laga celiya bis, laakiin cayaaraha meelisa iska cayaaro, iska boodboodo, waxba dhibaataa male. Umaba samaysna carruur inuu meel fadhiisto, maba u samaysan, dabeecaddiisa uma samaysnaba. Meeshaan sida qof weyn uu iska fadhiyo wax dhici kara maa, waa inuu boodbooda. Marka ka leexo boodboodidiisa, ka celin. Wa ana alcabu, anoo cayaaray, maca alkhilmaani, wiilalla jirkooda. Fa sallama calaynaa, waana salaamay nabigu sala allahu alay wasalam. Taasna waa in sunnadaasna la barto, carruuraha meelaha cayaara waa la salaamay markaad soo marto. Nabi Maxamed oo rasuulka Allo afdalulbashar ah, carruurta ay rabtaa cayaarayduu salaamaya. Taasuna waxay ku baraydaa tawaaduca Nabi Maxamed sala allahu calay wasalam. Marka carruuraha meelaha cayaaraya, asalaamu calaykum, Waa la salaamay. Fa sallama calaynaa, waana salaamay. Fa bacatanii, nabigu waa i diray, fii xaajatin, danu ii dirsaday nabigu. Carruurta waa la adeegsan kara, maanta waxaa sii soo qabo, dhib male. Fuqahadu waxay uga hadlaan carruurku wixiis ma bixi karo, ila tasarruf ma leh. Laakiin hadduu hanti kuu keeno, hadiyad uu ku yidhi aabba ii soo dhiibay, waa ka qaadahayda, dhihi mayda amuu soo xaday iyo dhihi mayda way dabdaq maadaa tuugnimada ku og ma dhahayda. Waxa weeyaan carruurku hadiyaddu kuu keeno waa ka qaaday oo ku yidhi hooyo aabba iyo hebela ii soo dhiibay. Laakiin asaga waxaan anaa ku siiyo hadduu ku yidhi ka qaadan maydo, maxaa wax ma bixi karo sharcan mar hadduu saqiir yahay. Carruurta waa la adeegsan karaa marka waxaas ii soo qabaa la dhihi kara, weliba adoonuna ahaa. Waxa weeyaan Anas ibnu Maalik markaas. Fa bacatanii, nabigaa i diray, fii xaajatin, danu ii diray. Fa adba'tu, waan soo daahay calaa ummi, hooyadayaan ku soo daahay. Waqtigii aan imaan jiray waxaa la rabaa carruurtu nadaam inay ku yimaadaanoo waqti la yaqaan la yimaadaanoo nadaamka la baro. Waqtigiiyaan ka soo daahay. Falamaa ji'tu, markaan imid, qaalat, waxay i tidhi hooyadii, waa Ummu Sulaym, waxay i tidhi: maa xabasaka, maxaa ku celiyey, maxaa kugu dhacay, waqtigan waa soo dahday? Marka taasna waxay dhahdeen culummadu waxa laga rabaa carruurta laftirkoodu meel markuu aadaa waa inuu sheega markaasaan aadaa. Maxaa yeele haddii la waayo waalidku waa walbahaara, waa murga, waa walwala. Marka nadaam lagu og yahay waa inuu ku maqan yahay haddii kale. Tan labaadna carruurta waalidku waa inay kontarolaan, kaa jirtay kaa ku nool waa inay kontarolaan. Maxaa yeele meel fasaad hadduu jiro waa inuu ka celiyaa la rabaa si uusan carruurka uga hallaabin oo ama diintiisa ku halaagsan ama naftiisa. Marka carruurku waa inuusan iska daysnayn oo kontarool jira. Kaa jirtay. Qultu, waxaan idhi: bacatanii rasuululahi, rasuulka Allah ii dirsaday, sala allahu calay wasalam, lixaajatin, dan. Faqaalad, waxay tihi: maa xaajatu, maxay ahayd dantu kuu dirsaday? Qultu, waxaan idhi: innahaa sirun, waa sir. Waa hooyadiis wuxuu leeya ogow, waa sir. Marka waxa weeyaan qofka xaq kastuu kuu leeyahay hooyo, waxa weeyaan dadka kuugu xaq badan weeye nabiga ka gadaal sala allahu calay wasalam, aabba iyadaa ka sii xaq badan. Wa maca daalika sirta qofka la leeyahay loo sheegi. Laakiin hooyadan cajaa'ibteeda fiir. Hooyooyinka badana waxay dhihi lahayd maana hooyadaad leedahay waryaa kuu sheegima maya, taas sax ma. Hooyadu siday tarbiyada carruurteeda u tarbiyana fiir. Qaala, waxay tihi Ummu Sulaym: laa tuxadianna, ha u sheegin, bisiri rasuulillaahi, rasuulka ilaahay sirtiisa, sala allahu calay wasalam, axadan, qofna ha u sheegin. Fiir, taasay ku tarbiyeyn, qofna ha u sheegin, ma dhihin mana hooyada aadan ii sheegin, ma dhihin. Qaala Anas wuxuu yidhi: wallaahi allaan ku dhaartay, low xadatu bihi, haddaan xadiidkaas u sheegi lahay axadan qof, la xadatuka, adaan kuu sheegi lahay yaa Haabitulbunaani, waa ardaygiisa. Qof banu aadan haddaan u sheegi adaan kuu sheegay. Taasna waxay kutusaya jacaylka ka dhaxeeya Anas iyo ardaygiisa. Taasna waa meeshuu yidhi Maxamed Saalix Cuthaymiin hadyigii salafka, oo waxay ku tusaydaa maxabada ka dhexayday culummada iyo ardadooda. Rawaahu Muslim ayaa wariyey, warawa Albukhaariy, Bukhaarina waa wariyey, bacda gobol ka mida, mukhtasaran xaali mid la soo gaabiyey. Baabun haadaa kanu baabun waa baab filwafaa'i, oofintu u baab yahay, bilcahdi, ballanka la oofiyo, iyo wa injaazi lwacdi, in la fuliyo ballanqaadka, ballanqaadka in la fuliyo. Baabun haadaa kanu baabun waa baab filwafaa'i, oofintuu baab yahay, bilcahdi, ballanka la oofiyo, iyo wa injaazi lwacdi, ballanqaadka in la fuliyo. Waxa weeyaan qofku wuxuu ballan ah, ballankaasu ahda ballanka asaga iyo Alla ka dhexeeya, waajibaadka inuu sameeyo, muxaramaadka ka tago, keligiis caabudo, uusan u sharig yeelin, waa ballan Ilaah iyo addoon ka dhexeeya, waa inuu fuliyo. Waxa weeyaan ballanqaadka dadka uu la ballamayo, waa kuu imaana, waa inuu fuliyo, waxaasan samayna, muslim iyo gaal ballankii aan xaaraanahayn waa inuu fuliyo. Ballanqaadka waa inuu oofiyo, waa kuu imaana, waxbaan ku siina, saasaan yeela, kulli waa inuu fuliyo. Qaala Allaahu, Alla wuxuu yidhi tacaala, Ilaahay waa sarreeyaahe: wa awfuu, oofiya, bilcahdi, ballanka. Ina alcahda, ballanku, kaana wuxuu ahday mas'uulan, mid wal la isweydiinayo. Ballanka adiga iyo Allah kaa dhexeeya iyo ballanka waxa weeyaan ka dhexeeya adiga iyo addoommada. Wa qaala tacala, Ilah wuxuu yidhi: wa awfuu, oofiya, bicahdi illaahi, ballanka Ilaahay, idaa caahadtum, markaad ballantaan. Fiiri, dadku hadday ballamaan ballan Alle wey, waa in la oofiyo. Hadaad dadka la ballanto, Ilaahay xaqiisina waa ku jira, xaqii dadkuna ku jira, waa inaad oofida, waa inaad oofida. Wa qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina, dadka aamanuu, xaqa rumeeyeenow, awfuu, oofiya, bilcuquudi, ballanyaalka oofiya. Beeca aad kala gadateen, waxa aad kala kiraysateen, waxa aad kala raandhigateen, heshiiskii aad gasheen, ballankii aad ballanteen, guurkii, wax alla wixii aad ku ballanteen oofiya. Wa qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina, dadka aamanuu, xaqa rumeeyeenow, lima shay dartiis muxuu yahay, taquuluuna, aad ugu hadlaydaan, maa shay laa tafcaluuna, aadnaan samaynayn, wax aadnaan samaynayn, waxaasan yeela, waxaasan kuu qabana, meeshaasan kuugu imaana, wax aadnaan samaynayn xaad ugu hadlaydaan?
Kabura waxaa weynaaday maqtan min jihati maqtin xagga carada cindallaahi alla agtiisana ku weyn an taquuluu inaad ku hadashaan maa laa tafcaluuna waxaadnan samaynayn. Qofku inuu ku hadlo wuxuusan samaynayn waa caro weyn oo alla ka imaanaya. Waxaasan samayna haddaad tiraa samee, saacaddaasaan ku imaana, waa inaad saacaddii ku timaadda. Ya laakiin inaad tira dhib male nus saac soo daahay, ha iska ballan Afrikaan waayo, Afrikaanku ma kafara iyagu ma waysan lahayn waxa weyn ballan waa idabdarow. Muslim haddaad tahay aad ballantaan waa inaad ballanka ku timaadda. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala, rasuulku wuxuu yidhi: aayat lmunaafiqi, munaafiqa calaamadda lagu yaqaan, alaatun waa saddex. Idaa xadata kadab, markuu sheekayna beenuu sheegaa. Wa idaa wacadda akhlaf, hadduu wax ballan qaadana waa ka baxaa. Waida tumina khaana, haddii la aaminana waa khiyaana. Muttafaqun calayhi. Zaada wuxuu ku siyaaday fii riwaayatin limuslim: wa in saama, hadduu raba ha soomo, wa sallaa, ha tukado, wa zacama, ha ku andacoodo annahu muslim, inuu muslim hadduu rabo muslimnimo ha sheegto. Saddexdaan haddii laga helo waxa weeyaan waa munaafiq weeye. Waana nifaaqii camaliga ah. Nifaaqan nifaaqa midna waa mid caqadiya, midna waa camali. Caqadi waxa weeyaan qofka qalbigaba aan xaqi ka rumaysnayn, afkana ka sheegana, waana gaalkaas. Kanna waxaa la yidhahdaa nifaaq camaliya, acmaashii munaafiqiintu ka shaqayna wey, waana arrin khatar. Wa can Cabdillaahi bni Camr bni Caas radia allaahu canhuma ana nabiya, nabiga sala allahu calayh wasalam qaala wuxuu yidhi: arbacun, afar sifo, man qofkay kunna ahaadaan fiihi dhexdiisa, kaana wuxuu ahaana munaafiqan khaalisan, munaafiq baraxle ayuu noqonaa. Waman qofkii kaanad ay ahaato fiihi dhexdiisa khaslatun sifo, sifadaasoo minhunna afarta ka mid ah, kaanad fiihi waxaa ku sugan khaslatun sifo oo min annifaaqi munaafiqnimo ah, xataa yadaca intuu ka tegayo. Taasna waxay u deliishadaan ahlu sunnuhu waxa weyn caqiidada Ahlu Sunna oo ah inay suurtagal tahay qofka inay ku kulmaan nifaaq iyo iimaan, kufri iyo iimaan, tawxiid iyo shirki, hal qofay iskula kulmi karaan. Laakiin waa nifaaqeen nifaaqa la kulmi kara iimaanka waa nifaaqa asqarka ah ama camaliga, ama nifaaqa akbarka iimaan lama kulmi karo. Kufriga la kulmi kara iimaankana waa kufriga oo waxa weyn duuna alkufri ah, laakiin kufriga akbarka iimaan lama kulmi karo. Shirkiga la kulmi kara tawxiidna waa shirkiga asqarka ah, laakiin shirkul akbar iyo tawxiid ma kulmi karaan. Marka qofka mumkin inay ku kulmaan khasla oo min khisaali nifaaq iyo iimaan. Markaasuu nabigu yidhi: waman qofkay kaanad haato fii dhexdiisa khaslatun sifo, sifadaas minhu afarta ka mida, kaanat fii waxaa ku sugan khaslatun sifo oo min anifaaqi ah, xataa yadaca intuu ka tega. Idaa tumina, haddii la aamina, khaana waa khiyaana. Waidaa xadaa marka uu sheekayna kadaba, beenu sheega. Waidaa caahada, hadduu ballama, qadara, waa ka baxa. Waidaa khaasama, markuu doodo, fajara, markuu doodo fajara, waxa weyn daacada ilahay ka baxa, waa faajirooba. Waa faajirooba macnaheedu waxay tahay qofka markuu doodayo wax xaqiiqadu tahay kama hadlo, ee siduu isagu wax ku heli lahaa ayuu ku gar heli lahay ku hadla. Faajir waa kaasa. Wax uusan lahaynuu sheegana, ama wixii xaq ahayo lagu lahaa ayuu inkira. Faajir waa kaasa. Qofka markuu doodayo ka doodi ma sida dhabta u hadli ma, xaqu ha soo baxee, laakiin siduu isku difaaci laha bisuu ku hadla. Marka xaquusan lahaynuu sheegana ama xaq lagu leeyahu inkira. Muttafaqun calayh. Wa can Jaabirin radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka allaa yidhi, qaala liya nabiyu, nabiga igu yidhi, qaala liya nabiyu, nabiga igu yidhi sala allahu calayh wasalam: low qad jaa, hadduu imaan lahaa, maalulbaxrayn, maalka Baxrayn, maalka oo Baxrayn ka imaanaya hadduu imaan lahaa oo anoo jooga uu imaan lahaa, acdaytuka, waa ku sii lahaa, haakadaa sidaas iyo wahaakadaa sidaas iyo wahaakadaa sidaas, intaasaan ku sii lahaa. Falam yaji, ma imaan, maalulbaxrayn, maalkii Baxrayn ma imaan, xataa qubida nabiyu, ilaa nabigii la oofsaday sala allahu calay wasalam, ilaa nabigii la oofsaday maalkii ma imaan. Taasna waxay dhahdaan ahlucilmigu waxay daliilu tahay nabigu inuusan qeybka ogeyn, inuusan ogeyn. Maxaa yeele maalkaas inuusan asaga ka dabamari doono iyo isagoo jooga inuu imaana nabigu ma kala ogeyn. Qaybka nabigu marka muxuu ka ogaa? Inta Ilaahay u waxyooday. Afalaa yudhiru calaa haybihi axadan ilaa man irtadaa min rasuuli. Marka rasuulka qaybka la ogeysiina waa inta Ilahay u waxyooday, ee qayb mutlaqa sida Allah kale wax walba ogyahay ma jirto. Watii xadiiska Bukhaariga waxa wey markay gabadhu tidhi: wa fiina nabiyun yaclamu maa fii qadin, dhexdeenna waxaa jooga nabi waxa barri dhacaya og. Ibnu Xibbaan wuxuu wariyey inuu nabigu yidhi: laa yaclamu maa fii qadin ila Allah, berri waxa dhacaya ma oga cid aan alla ahayn. Marka waana noocaas.
Maalkii ma imaan Baxrayn xataa qubida nabi ilaa nabiga la oobsaday sala allahu calayh wasalam. Falamaa jaa markuu yimid maalulbaxrayn amara Abubakrin, Abubakara amray radia allahu canhu shaksan, macnaha qofuu amray, qofuu amray. Abubakara amray shaksan qof, fanaadaa qofkiiyaa dhawaaqay oo wuxuu yidhi: man kaana lahu cinda rasuulilaahi sala allahu calay wasalam, qofkii rasuulka agtiisa ay ugu sugneed ciddatun yaboo ama ballan ow daynun dayn, falyatina ha noo yimaado. Qofkii nabigu wax u yaboohay ama dayn kulahaa ha yimaado, ha la siiye wey. Man kaana qofku u sugnaaday lahu asaga cinda rasuulilaahi sala allahu calayh wasalam ciddatun yaboo ow daynun dayn, falyaatina ha noo yimaado. Faataytu waan u tegay yidhi Jaabir, wa qultu waxaan idhi: ina nabiya nabiga sala allahu calayh wasalam qaala lii wuxuu igu yidhi kada wa kada, saasaa rasuulku aniga igu yidhi. Maalka Baxrayn hadduu yimaado waxaan ku siinaa intaas iyo intaas iyo intaas. Labadaas saxaaba saas la iskugu qabanaa muggood wey halkii maraba. Marka taas maxaa kutusayda deeqsinimada nabiga sala allahu alay slam. Waa lacag waxa saas loo tirina oo u cantoobina, maahan badar maaha moodi. Markaasuu yidhi hadduu yimaado saas labada saxan saasta isku saaray, saasaan kuugu cantoobina saddex goor. Faxahaa waa u cantoobiyey, wuxuu yidhi faxahaa lii, waa ii cantoobiyey Abubakr. Marka waa u sheegay, muxuu ku yidhi? Wuxuu yidhi saasaan kuu siinaa. Markaas saddex goor bis sidii ballankii inuu oofiye Abubakar go'aansaday. Faxahaa lii, waa ii cantoobiyey xafyatan cantoobo, saasuu inta yidhi fiiri, wuxuu rabaa inuu siiyo wixii nabigu ballan qaaday, wixiina waa baytulmaal, mas-uuliyadii uusan waxa weeyaan xisaab kale bixin. Saasuu inta labadii sacab u qaaday oo meel ku shugu yidhi tiri lacagtaas. Facadadtuha waa tiriyey, faidaa hiya 500, waa 500, waa 500 ay noqoto. Qaala wuxuu idhi khud qaado milayha, intoo kale ka tirsan, marka 1000 ka tirsan, laban laabkeed ka tirsan, milayha laban laabkeed ka tirsan, ilaa saddex goore aheed bis 1500 u qaato, 1500. Marka shayga shayga lamidka in looga qiyaasto taasay culummadu ka qaateen. Labadii sacb hadday 500 noqdeen, khalaas labadii sacb waa 500 laleeyahay. Muttafaqun caleyh. Marka waa noocaas. Sheekh Maxamed Sal Cuthaymiin wuxuu yidhi xadiidkan waxaa laga qaadanaa qabuulu dacwa almuddaci, qofka wax hadduu sheegana waa laga aqbalaa in lam yakun lahu munaasicun, haddaan qof la doodayaa jirin. Haddii qof la doodayaa jiro, albayinatu cala almuddaci waa walyamiinu calaa man ankara. Haddii qofka qof la doodaya haduu yidhaha waxaasaan leeyahay la iska siima, markhaati keenaa la leeyahay. Laakiin haddaan cid la doodaydaa jirin, qofkuna uu iqa yahay, waa la siina. Hadda Jaabir isagaa xaqaad sheegtay, haddii cid la doodayda male, hantida uu sheegana waa hantida oo baytulmaalka, waana iqo, khalaas waa sii, markhaati keen ma dhihin. Marka qabuulu dacwa almuddaci idaa lam yakun lahu munaasicun yaruddu dacwatahu wa kaana hada almuddaci iqatan, waa shardiga. Baabun haada kanu baabun waa baab fi lmuxaafadata in la ilaaliyuu baab yahay calaa maa shayga ictaada uu ka caada dhigtay qofku oo min alkhayri khayr, khayrkii uu qofku ka caada dhigtoo samayn jiray inuusan ka tegin. Khayrkaas wuxuu noqon karaa salaad, wuxuu noqon karaa soon, sadaqo, xaj, adkaar, qur-aan aad aqri jirtay, wixii aad samayn jirto khayra waa inaadan ka tegin. Dii kale nimcooyin aad haysata alla kaa siibi doona. Waa inaadan ka tegin khayrkii aad samayn jirtay. Khayrka waa la siyaadiyaa, lagama tago. Khayraadkaagii aad samaysan jirto weliba waxaana fiican qofku inuu leeyahay cibaadooyin uu sameeyo alla maahan cid kale og aysan jirin, uu iska samaysto joogte, alla maahan cid kale oguna aysan jirin ayaa fiican inuu sameeyo. Qaala allahu, ilaahay wuxuu yidhi tacaala, alla waa sarreeyaahay, in allaha alle laa yuqayiru ma bedelo maladii kii biqowmin qoom ku sugan, waxa qoom ku sugan oo min anicmati nicmo ah ilaahay ma bedelo, ama aw niqmati ama cuquuba ah, xataa yuqayiruu intay ka beddelayaan maa bihim waxa ayaga ku sugan oo min alaxwaali aljamiilati aw alqabiixati, axwaasha wanaagsanoo ayaga ku sugan ilaa ay beddelayaan. Ilaahay weynaa qoom kama bedelo nimco ay haysteen ilaa ay ayagu beddelaan qayray samayn jireen oo ay ka tagaan, markaas alla ka qaadaan. Haddii cuquubo iyo dulli haystayna ilaahay kama bedelo ilaa dunuubtii ay ku muteen ay iska daayaan iyagu, ay iyagu iska daayaan. Wa qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: walaa takuunu ha noqonina kalatii islaantii oo kale naqadad furfurtay ghaslahaa dunteedii min bacdi quwatin xoog ka gadaal ankaafan nudo xaala uu yahay. Waxa weeyaan islaantii inta xarigga subaxdii soohday maqribkii markay dhammayday furfurtay ha la mid noqonina. Macnaheeda daaca aad samayn jirteen ha ka teginina, daaca aad samayn jirteen ha ka teginina. Walankaatu jamcu niktin weeye, ankaaf waa jamcu niktin, wa huwa alqaslu waa dunta almanquudu la furfuray.
Wa qaala tacala, ilaah wuxuu yidhi: walaa yakuunuu, muslimiintu inaysan ahaan, waqtigeedii miyaan la gaarin? Walaa yakuunuu, inaan muslimiintu ahaanin, kaladiina kuwii oo kale uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, waa yahuudi nasaara, min qablu, muslimiinta ka horna kitaabka la siiyey, oo fadaala uu ku dheeraaday calayhim korkooda alamadu waqtigii kitaabaa la siiyey, muddaa ka soo wareegtay, markaasay iskaga dhex qalaleen kitaabkii dhexdiisa, geed biyo ku dhex qalalay noqdeen. Faqasad waxaa qallashay quluubuhum qalbiyaalkooda. Yahuud iyo nasaara saasay noqdeen, ha noqonina wey. Idinka waxaa la rabaa in iimaankaagu soo siyaado, iimaanku waa inuu kuu soo siyaado, laakiin shalay iimaan qawiyaad leed, maantana waa baaba'da, halaag, calaamad balaaya ka muuqata. Waa calaamadaha qaatuma xumada ay ka mid tahay in shalana iimaankaagu qawi yahaa, maantana daciifay, waa arrin khatar ah. Marka waa inaad isku daydo in iimaankaagu uusan hoos u dhicin, kor u socdo. Wa qaala tacala, ilaah wuxuu yidhi: famaa racawhaa, ma aysan ilaalin rahbaaniyadii iyo suufinimadii, xaqa ricaayata, ilaalinteeda dhabta ah. Wa rahbaaniyatan ibtadacuuha. Ilaahay baa eedaynaya nimankii nasaarada ahaa. Ilaah wuxuu yidhi suufinimay iska bilowday, aan annagu ku waajib yeelin, maa katabnaaha, annagu kuma waajib yeelin. Famaa racawhaa xaqa ricaayatiha, haddana maadaama ay ku sheegeen cibaado inay tahay alle dartiis u sameeyeen, ma aysan ilaalin ilaalinteeda dhabta oo kuma sugnaanin, ee ayaan markay cibaadaysteen xoogaa khayraad ay arkeen ay waxa weeyaan ilaahyaal yaryar iska dhigeen. Wa can Cabdillaahi bni Camr bni Caas radi allahu canhuma qaala qaala lii rasuulu llaahi sala allahu calay wasalam, rasuulka allaa igu yidhi: yaa Cabdallah, Cabdullaahiyow, laa takun, ha noqonin, mila fulaani, hebeloo kale, hebeloo kale ha noqon. Taasna ahlu sunna waxay dhahdaan waxaa laga qaataa qofka qaladka samayna dadka in looga digo oo la yidhaha war qofkaasoo kale ha noqon. Fiir hadda ninkan laga diga, fiir wuxuu samayn jiro looga diga. Waa kana kaana wuxuu ahaa yaquumu mid istaaga alleyla habeenkii, fa taraka waa ka tegey qiyaam alleyl, habeenkii salaatuleyl tukan jira waa iska daay, iska daa, kaasoo kale ha noqon. Ka warran kan xumaanta waa weyn samayna, kan xumaan maba aha, waa daaca uu samayn jiro, sunnahu ka tegey, soo maa? Marka qofka xumaanta samayna waa dadka looga diga, waa diinkii nabiga sala allah alay. Tan kale, khayr aad samayn jirtay ha ka tegin, ha ka tegin daaca aad samayn jirtay adoo awooda. Muttafaqun calayh. Baabun fi istixbaabi diibi alkalaami wa dalaaqati alwajhi cinda alliqaa. Baabun haadaakanu baabun waa baab fi istixbaabi diibi alkalaami, hadal wanaagga in la sunneeyuu baabya, iyo wa dalaaqati alwajhi, weji furfurnaanta, cinda alliqaa'i, marka dadka la kulmaydo farxad kula kulan, wejigaagoo furfuran ee weji macbuus ha noqonin. Hadalkaad kula hadlaya hadal wanaagsan ha noqdo dadka. Qaala Allahu, ilahi wuxuu yidhi tacaala, ilaah waa sarreeyaahe: waqfid raarici janaaxaka, garabkaaga, lilmu'miniina, mu'miniinta u raarici, muminiinta u tawaaduc, muminiinta u tawaaduc, ha iskala weynaani. Wa qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: walow kunta, nebi Maxamedow, haddaad ahaa laheed fadan, mid qalalan oo dabeecad xun, haliid alqalbi, oo qalbi angegan. Fadiga waxa weeyaan jaafiga, sayi lkhuluqa wey, jaafiyan sayi alkhuluq wey. Haddaad ahaa laheed mid qalalan oo dabeecad xun, haliid alqalbi, oo qalbi ad adag, lanfaduu, way kaa kala tegi lahayn muslimiintu, min xawlika, hareerahaaga. Saxaabadan kugu hareeraysan waa kala carari lahayn. Waxa saas lele waa Nebi Maxamed sala allahu alay slam oo waxii samada ka soo degay ku sugan. Hadduu dabeecad adkaa lahaa waa laga kala carari lahaa. Famaa baalu nnaasi bacda, dadka ka dambeeya ka war dabeecad xumaadaan ama dabeecad adkaadaan. Idan waxa weeyaan tawaaduca iyo dadka in loo tawaaduco, loo dhimriyo, waa asbaabta ta'liifka quluubta isku keenta, muslimiintana midayda. Laakiin angegnaanta iyo qallafsanaanta waxa weeyaan waa wax khuluq xun ah oo Ilaahay uu ka nahiyey. Wa can Cadiy bni Xaatim radi allahu canhu qaal, Cadiy bni Xaatim radia allaahu tacaala canhu qaal, qaala rasuululahi, rasuulka Allah yidhi sala allahu calayh wasalam: ittaquu, iska ilaaliya, annaara, naarta, walow bishiqi tamra, walow kaana alitiqaau, ismkii kaanada maxduufa, walow kaana alitiqaa, is-ilaalinta aad naar iskaga ilaaliya haba noqoto bishiqi tamra, xaba timira niskiis, shiqiga nis wey, xaba timiroo la kala jeexay jeexiis baa laa ka dhigay, sadaqada la baxa oo naar iskaga ilaaliya. Faman lam yajid, qofkaan helin, muxuusan helin, faman lam yajid, qofkaan helin, maa yattaqi bih, wuxuu isku ilaaliya, min asadaqati, sadaqa, sadaqa uu isku ilaaliyo qofkaan helin, fa bikelimatin dayiba falyattaqihaa, ha isku ilaaliyo, bikelimatin dayiba, kelimad wanaagsan. Falyattaqihaa, ha isku ilaaliyo, bikelimatin dayiba, kelimadda wanaagsana sadaqa, kelimadda wanaagsan waa sadaqa. Marka waana maxalushaadka xadiiska baabka loogu soo arooriyey. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: walkelimatu ayiba, kelimadda wanaagsan, sadaqatun, waa sadaqa. Muttafaqun calayh. Wa huwa xadiidkaanu bacdu xadiiin, waa xadiid gabalkiisa, Xadiidkoo taqadama soo hormaray bituulihi maca duuli. Xadiidka jumlo waa laga soo qaadan karaa, waa masalo bannaan usuul looga hadlo, waxa weeyaan mustalax alxadiid. Xadiis dheer hal jumlo ka soo qaada, laakiin shardi weeye intaad soo qaadatay macnaheedu inuusan ku xirnayn inta kale. Hadduu inta kale ku xiran yahay maya, lama ogola, batriya la yidhaha, taas waa mamnuuc.
Wa can Abi Darin radia allahu canhu qaala, qaala lii rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka igu yidhi: laa taxqiranna, ha liidin, min almacruufi, wanaagga xaalu ka mid yahay, shay-an shay, shay daaca oo Ilaahay loogu dhowaanayuu kula yaraanay. Hadhihinkan kuu tara hadhihin. Walow an talqaa, inaad la kulantaba Allah ka dhiga, wa akhaaka, walaalka, biwejhin taliiqin, weji furfuran oo farxad leh. Intaas waa wax Ilahay agtiisa wax looga helaa, intaas yay kula yaraan. Rawaahu Muslim ayaa wariyey. Baabun fi istixbaabi bayaani alkalaami wa iidaaxihi lilmukhaadabi. Baabun haadaakanu baabun waa baab fi istixbaabi bayaani ilkalaami, hadalka caddaantiisa uu baab yahay, iyo wa iidaaxihi, in loo caddeeyo hadalka, lilmukhaadabi, qofka lala hadlaa, iyo wa takriirihi, in lagu celceliyo, liyafhama, si qofku u fahmo, idaa lam yafham, hadduusan fahmayn, ilaa bidaalika, ku celcelinta maahane. Hadduu iska fahma hal mar hal maraa loo sheega, laakiin hadduusan si kale fahmayn saddex goora lagu celina, saddex ka badan maya. Can Anasin radia allahu canhu ana nabiya, Nabi Muxamed sala allahu calayh wasalam, kaana wuxuu ahaa idaa takalama, markuu ku hadlo, bikelimatin, kelimad, acaadaha, waa ku soo celi jiray, alaaan, saddex gooruu ku celi jiray Nabi Maxamed markuu kelimad ku hadlo, xataa tufhama canhu, si looga fahmo, si loo fahmo. Xikmaddu marka waa in la fahmo. Waidaa ataa, markuu yimaado, calaa qowmin qoom, fasallama calayhim, oo fasallama uu salaamo dhe, oo fasallama uu salaamo calayhim korkooda, sallama wuxuu salaami jiray calayhim korkooda alaaan, saddex mar, daysan si kale ku maqal. Asalaamu calaykum, ma maqlin, sheekay hayaan. Assalaamu calaykum waa lagu celina, waa maqli waayen, weli sheekay wadaan. Assalaamu calaykum waa lagu celina, saddexna loogama badinaayo. Rawaahu Lbukhaariyaa wariyey. Wa can Caaishata radia allahu canha qaalat: kaana kalaamu rasuulillaah, rasuulka Ilaahay hadalkiisu wuxuu ahaa sala allahu calayh wasalam kalaaman, hadal, faslan, kala baxsan, hadal cad oo kala baxsan u ahaa. Qofka diinka sheegaya warahatul ambiyaga hadalkiisa waa in la fahma, oo qofka dhegaysta uu yidhaha: waxaan soo fahmay waxaasaa la diiday, waxaasna waa la ogolaaday. Hadal aan la fahmin maya. Hadal kala baxsan u ahaayo yafham, uu fahmaayo hu hadalkaas kullu man yasmacu, qof kastoo maqla. Rawaahu Abu Daawuuda wariyey. Wallahu subxaana wa tacala aclam, wsala allahu wslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed.